Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa xukuumadda ka difaacay eedaha sheegaya inuu jiro musuq maasuq iyo si xun oo loo maamulo miisaaniyadda qaranka, isagoo oo sheegay miisaaniyadda 73% ka mid ahi uu ku baxo howlaha la xidhiidha ammaanka oo ay ku jiraan mushaarooyinka ciidamada. Waxa soo hadhana in dalka howlihiisa kale oo dhan lagu maamulo ay ka yaryihiin 26% keliya, isagoo oo sheegay lacagtaasi ay aada u yar tahay marka la eego baahiyaha taagan iyo adeegyada bulsho ay xukuumaddu doonayso inay wax ka qabato, oo uu ka mid yahay cisbitalka dowladda oo uu sheegay in la rabo in lagu sameeyo dib u habayn. Wasiirku waxa uu sheegay sababaha ay miisaaniyaddu u yar tahay inay ka mid tahay dadka oo u sheegay in aanay sidii la rabay cashuurta u bixin.
Lacagta ka bixin cisbitaalkii magaalada la rabaa in reform lagu sameeyo, in laga shaqeeyo rabo. Dalkeenna marka runta laga hadlo, budgetka dowladdu ku soo dhacaa wax ku filan oo lagu maamuli karo dadku waxa ay rajaynayaan maaha.
Wasiirku waxa uu sheegay dakhliga dowladda sanadkii soo gala in lagu qiyaaso 1 bilyan iyo 500 oo milyan oo dollar, lacagtaas oo uu sheegay in 1 bilyan iyo 230 milyan oo ka mid ihi uu dadka gacantooda dib ugu noqdo, isagoo intaasi ku daray in ganacsatada iyo dadka uu sheegay in ay lacagtaasi gacantooda ku dhacda aanay soo celin wixii dalku xaqa ugu lahaa. Wasiirku waxa uu sheegay in arrintaasi sababayso in awoodda dowladnimo ee jirta ay tahay mid ka hooseysa heerka ay dadku ka filanayaan ama waxqabadka ay ka doonayaan. Si kastaba ha ahaatee, wasiirku waxa uu sheegay marka la qiimeynayo Somaliland heerka ay mareyso in loo baahan yahay in dib loo eego halka laga soo bilaabay geediga, isaga oo sheegay in dadka dhalinyarada ah ee muddooyinka dambe dhashay iyo kuwa qurbaha ka yimi laga yaabo in aanay aada u garan heerka horumarka gaadhay.
Waayaha usoo taagnaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo sariirta hoosteeda shilimo shilimo uu yidhaahdo, war bal marka aanu naftuna qabsato, weliba qolyaha iyaga bariga iyo fog ka yimi, war bal sariirtaa hoosteeda galo, lacagtii casayd ee Soomaalida milyan ku jira bal la soo baxa. Khasnada dowladdu xun bay taa ah.
Mudane Koorow Khamiista 6da February ka hadlayay munaasabad wacyigelinta qabyaalada la xidhiidhay oo ay ardayda Jaamacadda Hargeysa soo qabanqaabisa ayaa dhinaca kalena ka hadlay muhiimadda ay leedahay in Somaliland ay noqoto dad wada noolaan kara si ay dowladnimadu u horumarto, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in taariikhda kala duwan ee bulshada dhammaantood la xurmeeyo, dastuurkuna uu noqdo wax u mideeya kala duwanaanshiyaha bulshada. Waxa aanu sheegay in xukuumadda iyada oo arrintaasi tixgelinaysay diyaar u tahay inay qorto taariikhdaas oo ay ka mid tahay taariikhdii SNM iyo taariikhdii Daraawiishta. Yaasir Axmed Abdullahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.